Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka duulaya ambaqaadka geediga dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii 10aad ee kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka 11aad waxay ku ansixiyeen habraaca wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida ku cad qodobada 63aad, 71aad iyo 136aad ee dastuurka kumeel gaarka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa awood u leh dejinta habraacan iyo habraacyada kale ee hagaya howlaha gudyada isku dhafan iyo arrimaha dib u eegista dastuurka, si waafaqsan cutubka lixaad ee dastuurka kumeel gaarka iyo xeerhoosaadyada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Habraaca wax ka beddelka dastuurka waa xeer qeexaya habka loo baahan yahay inay u wada shaqeeyaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamayaa hanaanka kulamada wadaagga ee labada aqal. Habraaca la ansixiyey waxa uu nidaamiyaa doodaha xildhibaanada, oo ah inta xildhibaan kasta uu aragtidiisa ka dhiiban karo, oo ah deeqadaha ku xusan xeerhoosaadka labada aqal, shir guddoonka kulamada wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo habraaca loo marayo ansixinta wax kabeddelka. Habraacan waxa uu tilmaamayaa guntanka ama kooramka kulamada wadajirka ee labada aqal ee gaarka ah wuxuu ku qabsoomayaa in ay goobjoog yihiin 51% iyo hal dheeriya tirada guud ee aqal kasta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 24aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka iyo qodobka 27aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka golaha aqalka sare. Sidoo kale waxa uu habraacan sheegayaa in guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta ay soo saaraan shintiris waqtiyeysan oo ku saabsan kulamada wadajirka ee u gaarka ah, ka doodista iyo ansixinta hindisa sharciyeedka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Soo jeedimaha kala duwan ee wax ka beddelka dastuurka waxaa loo tirinayaa saddex meelood laba meel tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka iyo saddex meelood laba meel tirada guud ee xildhibaanada golaha aqalka sare, si waafaqsan qodobka 136aad firqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba, muwaafaqsan yahay dastuurka habraaca la ansixiyey? Habraaca la ansixiyey waxa uu waafaqsan yahay cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka, qodobka 57aad xarafkiisa ca ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerhoosaadyada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.